بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaado, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxii hore ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ha noolaadaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaa ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha leh. Wuxuu maan jecelahay inaan laba kelmadood halkan ku daro. Waxa weeye, aniga iyo Cabdishakuurba maanta markhaati baanu furannaa. Markhaatigaanu furannaa waxa weeye, Jamaal Cali Xuseen waa kii isaguba halkan ka dhawaajiyee xisbiga UCID, xisbiga UCID ee la yaqaanay isagoo noqday gaadhi duqeeyey ayuu Ilaahay Jamaal Cali Xuseen u soo diray. Dabeetana Jamaal baa noqday ijiinkii la saaray. Annaguna markii uu Jamaal Cali Xuseen xisbigii UCID istaadhay baanu istaadhkii Jamaal Cali Xuseen baanu ku tagnay xisbiga UCID. Markaa maalintii ay qolada Waddani halkan dhowrka qof kula heshiinayeen buu ninka midii wuxuu lahaa, qof baa qof ku biiray, laakiin xisbi xisbi kumuu biirin buu yidhi. Waxaannu markhaati furannaa qofi qof kumuu biirine, garab dhan oo xisbi dhan oo dumay dhaqaajiyey baa ku biiray xisbi jiro oo la yaqaano Kulmiyaa. Reer Kulmiye horta qodobkaasaannu uga markhaati furannaa inuu UCID ninkii istaadhay eenu ku tagnay uu Jamaal Cali Xuseen ahaa. Jamaal Cali Xuseen iyo ciidankiisana waxaannu uga markhaati furannaa haddii cid lagu biiri lahaa, haddii cid lala midoobi lahaa, haddii cid lala shaqayn lahaa, haddii ay ku jirta inay qarankan horumariyaan, haddii ay ku jirta inay qarankan Somaliland aqoonsi u raadiyaan, haddii ay ku jirta halku joogayna ka sii qaadaan, cid doonaysa inay halkaa ka qaaddo oo u diyaara oo hore loo soo tijaabiyey baad la midowdeen. Xisbi qaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ruugcaddaaya oo dalkan iyo dadkanba lexejeclo ka leh oo nadiifa oo Ilaahay siiyey daacadnimo uu qarankan ku hoggaamiyo oo keliya ku seexanayo ku soo toosaya inuu Somaliland noqdo qaran jira oo haysta cid sidaa kula garab istaagta oo uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha ee maanta jooga Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna hadafkaa iyo himiladaa kula mida ayaa jooga xisbiga Kulmiye. Waxa ka suuroobi karaya wixii aad qarankan ka damacsanay, Jamaal Cali Xuseenow, wixii aad qarankan ka damacsanayd ayaa kaaga suuroobi karaya xisbiga Kulmiye. Markaannu annagu UCID ka soo baxnaynu soo gallay siyaasaddaba, waxa weeye waxaannu ku dhiirannay madaxweynaha Somaliland oo dhallinyarta Somaliland u hiiliyey oo platformka soo geliyey oo jecel inay dalkan wax u qabtaan. Taasi baa nugu dhiirigelisay. Waxaannu maanta iyo berriba garab taagannahay madaxweynaha qaranka Somaliland xisbigiisa. Waxaannu dhisannaa musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi. Sabab la nuugu hanjabaa ma taallo, sabab la nuugu hanjabaa oo la yidhaahdo waannu idin beddelanaa ma taallo. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, madaxweynenimo ma rabo, qarankan inuu dhisana diyaaru ma aha. Cidda dhisasaannu annaguna dhisanna, cidda qarankan damaca kale ee hoggaaminaysa ee jiritaankiisa xaqiijinaysa ayaannu dhisannaa. Ciddaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Waannu garab joognaa, waannu dhisannaa, diyaarna waannu u nahay madaxweynaha qaranka Somaliland ee dalkan u soo halgamay ee dalkan horumarkiisa ku aastaysan. Isagana waannu dhisannaa, waannu soo garab joognay. Waxaannu jecelnahay taariikhdii hore loogu yaqaanay taariikhdeeda inuu kaga tago Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Way muuqataa xoogga iyo cudud way muuqdaan. Waxaan u soo yeerayaa reer Axmed oo ka soo baxay gobolka.